الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiinin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeenu Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walbo muraad leh muraadkiisa macsi lehna siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed صلى الله عليه وسلم. رمضان الكريم، كل عام وأنتم بخير. Ramadaankan ramadaankiisa nabad iyo barwaaqo Rabbi subxaana watacaala haynagu gaarsiiyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala inta xanuunkan ruuxiga la xanuunsan oo la dhiban ha ka dulqaado. Gabar abaayan way la dhiban tahay. Ilaahay subxaana watacaala ha ka dulqaado. Runtii xanuunka oo insiga ama isha dadka ah aaday u xun tahay. Ilaahay inta qabta ha ka dulqaado. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Almuhim, qisadii abaayanoo dhammaystiraa, laakiinse xanuunkaas daawadiisu waa dikriga Allah subxaana watacaala. Dikriga bas, dikriga bas, dikriga badi insha Allah, dikriga badiya asxaabay. Almuhim, abaayo qisadeeda inoo dhammaystiraa. Waxay dhahday Jawaahirey, waxay dhahday habeen kalaan ku riyooday dhahday riyo cajiib ah. Shay baa ii yimaday dhahday deed oo wejiga u qarsanay dhahday, u qarsan yahay. Wuxuu igu yidhi dhahday, heblaaye hebel sooma tiiday? Haa baan dhahay dhahday. Wuxuu yidhi haddaba maganta Alle baa ku jirtaa, shayaadiin dambe iyo xanuun dambe waa ka caafimaadaysaa. Markaa waxay dhahday ayaamaha waxaan badin jiray dhahday dikrigay dhahday aada u badin jiray. Waxaan xawqalada waxay dhahday ilaa dhowr kun baan odhan jiray dhahday. Shaygii sufur biyo ah buu ii dhiibay dhahday. Subxaan Allah, waa cabay dhahday. Marka saa u cabay dhahday, wixii dhanba waan waayay dhahdeen. Saa u cabay dhahday baan waayay dhahday. Wixii waa soo toosay dhahday, anood mooday dhahday farxadda iyo caafimaadka aan dareemayay dhahday. Degdega soo kacay dhahday, waa weysaystay dhahday, deedna laba rakaco baan tukaday dhahday. Maasha Allah tabaarika raxmaan baan noqday dhahday. Jirkii hawo caafimaad baan ka dareemay dhahday. Abaay markaasaa sii bilaabay dhahday saliga Ibraahimiyada. Kadib baan ku riyooday dhahday nolol qurux badan oo caafimaad lehay dhahday. Salaadihii ii fududaadeenay dhahday. Deedna ama gabdhaha xanuunsan waxay isku daaweyn karaan dikriga Alle iyo saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyagoo guryahooda joogay dhahday. Wax lacagah ugu baahnaynay dhahday. Aniga heblaaye ahaanay dhahday geeri baa qirka u saarmay dhahday. Waxay habeen shayaadiintu inay nafsada i dhaafiyaan, laakiin Alle baa iga jeclaaday dhahda oo ii badbaadiyey dhahday. Imika wixii waa ka bogsaday dhahday. Nolosheydii maasha Allah bay isu bedeshay dhahday. Waxbarashadeydii waan wataay dhahday. Dikrigii ma joojiyay dhahday. Markasta oon jaanis yar helo waa aqriyaay dhahday. Waxaa jirta in carabkii uu ila qabsaday dhahday oo anoo musqusha galaya dhahday aan carabkii uu ila qabsaday dhahday. Wallaahi waa ku liibaanay dhahday. Dikriga Alle keliya waxaa fahmi karay dhahday qof Alle waafajiyey dhahday. Fiicnaan lahayday dhahday gabdhaha nolosha ku adkaatay, xanuunsan, kuwa bilaa ubadka ah inay fahmaanay dhahday. Cid bani aadama ah umay baahdeenay dhahday. Aniga maanta farxadeyda, caafimaadkayga sidaan Alle u jeclaaday dhahday lama qiyaasi karo. Wallaahi taas xaqiiqo waay, taas xaqiiq anaa markhaati ka ah. Allah, ma aqaano dadka dikriga la-aanta ah say u nool yihiin. Wallaahi ma aqaano, waa isweydiiyaa. Subxaan Allah, banaankaa ka imaaday maqribkii oo kale, koraa fiiriye maanta aday maantoo kale hadda istikfaarta igu yareed. Allah Jawaahirhe, maanta istikfaarta kugu yaraata. Cirkaa fiiriyey marka, subxaan Allah, waa iska mugdi. Markaasa waxaan leeyahay Allah waa maantaan yani waa isa siiyey, alxamdulilah. Markaasa waxaan leeyahay Allah hadda dikrigay daysid, hadda ani keligay asla hadlaa, noloshaada cirkaas mujeeda sida uu madow yahay, mugdi u noqonaysaa. Subxaan Allah, alxamdulilah. Ilaahuna waafaji, Ilaahu adana waafajin kara, Ilaahuna waafaji Rabbiyo, Ilaahu dikrigana waafaji, aamiin yaa rabbilcaalamiin.
Marka waxay dhahday gabdhaha xanuunsan, gabdhaha bilaa ubadka ay dhahday ah in ay fahmaan ay dhahday cid bani aadam ah umay baahdeen ay dhahday. Aniga maanta farxadeyda, caafimaadkayga sidaan Alle u jeclaaday dhahday lama qiyaasi karo, anoo keligay ah baa markasta iska qoslaay dhahday, yacni farxad zaa'ida wallahi taas kula mida ahay, alxamdulilah rabbiyo oo qalbiga ahay dhahday. Qur-aankii oo jeclaatay dhahday, weliba Suuratulbaqara qur-aanka dhan waa wada fiican yahay, laakiin qofba suurad buu jecel yahay dhahday. Aniga Baqara jeclahay dhahday, waa qiyaasi karte, ma qiyaasi kartiday dhahday. Markaan aqrinayo qur-aanka macaanka aan qalbiga ka dareemay dhahday, Alle ummadda muslimka ah oo dhan ha fahamsiiyey dhahday qiimaha xuska Alle iyo ku xidhnaanshihiisay dhahday. Adigana abaayo Alle ha ku jeclaaday dhahday, Jannatul Firdows al Aclaa ha ku geeyo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Jazaaka Allah kheyr qaaliyo, jazaaka Allah kheyr. Wallaahi dikriga ma garanayo, ani maalin walbaa idin sheegaa, ma aqaano si aan sidaas ahayn oo loo sheegi karo. Haddii loo sheegi lahaa waa uu sheegi lahaa. Haddaan karo inaan makarafoon qaato, wadooyinka ku wareego, aan dhaho qofkii xanuunsan, qofkii dhibaato haysato, qofkii risiqa ciriiri ku ah, qofkii amuur meel ka leh, yacni qof walba oo arrimo ka cakiran, haddii aan awoodi kara, awooddeeda aan leeyahay inaan albaabka u garaaco, aan dhihi karo maxaa waxaas maa kaa cakiran, ha ehe saliga nabiga badi sala Allahu calayhi wasalam, istikfaarta badi, astaqfirullah wa atuubu ilayh, xawqalada badi, laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim, waxa badi allahuma mustacaan, laa ilaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allah alcadiim, walasawfa yuctiika rabuka fatardaa, rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir, وهو يعني حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت هو رب العرش العظيم. Haddii aan awoodo badi inaan dhihi karo wajacalnaa min bayni aydihim saddan wamin khalfahum saddan faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Dikri wixii ahbo inta dikri Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa ku sheegay iyo inta rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam axaadiistiisa ka sugnaatay aqri dheh haddaad dhihi karo, yaa noloshaada nuur ah kusoo kordhaya haddaad dhihi karo, waan dhihi lahaa wallaahi. Horta waxaan aada ugu faraxsanahay maanta gabdha yaryar oo hadda madaxa soo taagaya ama wiilal yaryar hadda madaxa soo taagaya inay dikriga noloshooda ku qurxiyaan, inay dikriga Ilaahay subxaana watacaala ay barteen, in waxyaabo badan noloshooda maxaa yirahdaas ay ku wanaajiyeen, waxyaabo badan xumaan ahna ay kaga saareen. Ilaahay subxaana watacaala bay mahadaas u sugnaatay. Waxaa idin dhahaya inaa isla joognaa rabaa, balse waad dareemi kartiin YouTube markaad duubaysid in aa soo qalab qaadatid, wax hortaada soo dhigatid, aaday iigu adag tahay, been idinma sheegayo, aad bay iigu adag tahay. Sidaas haddaa igu xujaysiig Allahay allaba kari, been ma sheegaya hadda mise wax kale. Hadda xaaliyan meesha aan joogo ma awoodi waayo, inta aan wax soo jiidaa, inta aan wax soo qaadayo waaba saacad, intaas yarta aan nafteeda nasiin iiga baahan ma karo. Ma fahamteen? Anigina waa u baahanahay dadkayga waxa awooda inaan u gaarsiiyo, ayagiina ducadooda waa u baahanahay, waa isku baahanahay, way baahan yihiin, waa u baahanahay, kalama maarmin, idinkama maarmo, igama maarintiisaan filaayo ani, laakiin waa hubaa inaan idinka maarmin. Waxaan idinkaga maarmin ducadiina u baahanahay, mar walba iisoo duceysnaysaan. Qof walba oo Ilaahay subxaana watacaala ka sokow noloshiisa dikriga ku qurux badiyey waa iisoo duceynaya, ducadaasaa u baahanahay. Ma fahamteen? Marka insha Allah waxaan rajeynaa sidaan inaa raali iskaaga ahaano biidnillah, ilaa Ilaahay subxaana watacaala uu farajka keenayo oo fursado badan Ilaahay iga siinayo. Marka inaa sidaan iskula joogno jeclaaday, taasna ha igaga hor imaanina. Ilaahay kheyr ha idin siiyo, Ilaahay qof walba wuxuu jecel yahay ha siiyo. Nolol qurux badan haddaa rabtid, ubad haddaa rabtid, zawj haddaa rabtid, risiq waasic haddaa rabtid, beera haddaa rabtid, maal haddaa rabtid, wax allaalo waxaa jeceshahay insha Allah biidni illaahi waaxid alaxad. Dikriga Dikriga bes badi. Ilaahay idinkiisa caafimaad haddaad rabtid, Ilaahay subxaana watacaala wuu kugu suurgelinaa, wuu kugu suurtagelinaa. Wax alla waxaa jeceshaani Ilaahay subxaana watacaala wuu kugu siinaa biidni illaahi waaxid al axad. Ilaahay kuwa kheyrka mar walba iskugu dardaarma hanaga dhigo. Ilaahay qof walba amuurihiisa ha u saqiro. Ilaahay qof walba wuxuu jecel yahay ha siiyo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Aniga insha Allah Ilaahay ha iga dhigo mid mar walba kheyrka idin soo gudbiso, adigana kuwa qaata Ilaahay subxaana watacaala ha idinka dhigo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waa walaashiin Jawahar Xuseen oo idinle kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay ra'yigiina commentigu noogu reeba, like-tin dhiirigelinay noo tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haa, yaa idinka iloobin qofkii qisa iyo hay Facebookgeyga ha igu soo gudbiyo oo Jawaahir Xuseen sida YouTube-ka u qoran oo ku qoran yahay. Ay gaabo ay madoobo wejigeeda meesha u saaran, waa i fahmaysiin insha Allah, waana i taqaaniinba. Marka Ilaahay kheyrka hana waafajiyo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Ilaahay adinkana amureyna ha idin saqiro. Ilaahay qof walba wuxuu jecel yahay ha siiyo. Ilaahay qof walba xanuunsa xanuunka ha ka dulqaado. Ilaahay dhibka ha idinka dulqaado, kheyrka hana waafajiyo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin.